Qaladka aa gashay oo aad ka duubtaan ku dheh maamada, codka aad ka duubtay social media keentay, ogo.
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican.
Dayax waa Dayax Dalnush.
Haa, habaryar.
Ma fiicantaa habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiicantaadi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin maaho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa koo dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf. Ma ogin wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceesh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen. Maxaa la ii sheeg iyada haddii intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardaro Farxiye, anaa Farxiye, anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba, waxaa u noqona routine mataqaanaa ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ahaa u noqono, ma fahante?
Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxaa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo. Laakiin waxa anaa tan anaa mas-uulka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum waxaan wacalaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa mataqaanaa in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalay iyo waxaas oo dhan, waxaa ka horeysaan horta hooyadeed iyada dhashay aan nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, waxaan dhahay xaalkaaga deji, Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habarinow gabadhaas dacwaa ka nahay, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed alla yahay, magaceed muslim yahay, ma aragtay, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragtay, dad shalay walaalo ah aheedeen maanta haddana ma aragtay inaa maxaa la buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, aan wax fiican nala ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daaya inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habarerow gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaaganahay. Dambe maalin dhawed Snapchatkay kasoo ceysay, waxay tiri
Wiilow, waxaa soo wacday maamadii adoo ani iiga dacwoonaysid baa codka duubtay. Codkaas ee maamada aad ka duubtay oo social mediaha aad keentay, ma ogtaa wax kaaga imaan kara? Ma ogtaa xisaabta taas ma ku dartay? Labo, soo ma og?
Walaal, haddaa adiga ninka gabadha is haysataa, hadda horta khalad buu galay haddaa tiri hooyada cod buu ka duuba hadda.
Waana ma haysin, waana ma haysin.
Muudkamaad iga gashaa waanadiina cune. Haniya qaali, markaa ninkaa sheekada ka saara, adiga iyo gabadhaas isla googaan in la dhihi lahaa sharaftii.
Maya, aniga maya, aniga hal qofoodaa iseysanaa, laakiin asaga dembigu wax ka gala waxay tahay maamada intuu soo waco cod ka duuba, ogoo baan dhahay. Aniga kole waa u sheegay, waxaan ku dhahay niyow qaladka aa gashay oo aad ka duubtaan ku dhahay maamada, codka aad ka duubtay social media keentay, ogoo maamada 20 jira ase adiga kula eg inay dhashay, ma fahante? 20 jira inay la dhasheen, 20 jirna ee dhashay oo magaalada la wada joogo only. Waa u sheega aniga qaladkaas oo qala. Hadduu maamada u yidhahdo qaladka waa kaa gala, habaryar raalli noqo, dee waa nin ragoo wax
Laakiin comment wuxuu ku dacwoonaya commentigaaga jileeca ku caynaysa, ka waran ilaa adigina toos.
Aniga shaqsiya ahaa, listen, fiiri, aniga shaqsiya ahayaan ku dhahay, aniga shaqsiya dhalinyara isla nahay. Meesha waalidka markuu imaado oo waalidka adoo dacwoonaysa, hadda cod haddii lagaa duubo adoo dacwoonaysid oo lagu soo dhigo raalli ka ahayn, hada waa qaladka ugu weyn, dembiga ugu weyn, wax kastuu mutaysan karaa.
Walaalayaalow.
Marka Haniya asaga codka hadduu duubay asagoo baryootamahayo dacwoonaya, muxuu isu duuba? Maamada codkeeda muxuu u duubi waayey? Ilaa annaka inaa fahanaa rabnaaye.
Fiiri codka.
Maamada jawaabteeda.
Maya, Waxaan ii sheegaya mataqaanaa, codka la duubay iyo codka kale waa kala fahmaysiin. Asaga codkiisa fasiix waaye, maamadana qadkay ku jirtaa taleefonka, saas ku fahma inuu asaga duubay. Teeda kale waxaad kaloo ku fahantiin, asagaa wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, mataqaana lambarkiisa yaa ani misla jooga. Aniga hooyo uu soo baxay, habar seetaa, hebel hebel waaye, habar caafimaadkaaga, reerka ka war, caruurta, alxamdulilah. Maama dacwaan nahay. Yaa dacwo ka tahay? Gabadhaada dacwo ka nahay, wayna dhibtay, wayna igu soo dhaga hadashaa, saan waaye. Markaas waxay leedahay xaggee igu soo dhaga hadashay? Itusiya magaciina may sheegtay, minii aflagaadisa, qoraal miyaa, video miyaa, iisoo dir ee leedahay maamada. Asagaana duuba codka, ma fahante?
Halkaas su-aal baan Haniya kaa weydiinayaa.
Waani salaama abaa, meelaa geli rabaahe.
Haye, su'aal baan ku weydiinaa, waa ka degaysaa.
Haniya, haddaan noo soo noqon karti inaad noo soo noqo si wixii mugdi aa nooga tahay bixisid.
Raaxayso. Horta midaan kuu sheegaa, mataqaanaa, Adduunyo Ilaahay wuu ku bahdilay, ma fahantay? Bahdilan waxaa tahay noocii ugu dambeeyay dee adi sagxadda taalaa, ma fahantay? Ada inaa iskuuma banaan inaa bahdilinta waxaaba kaaga daliil, ma taqaanaa? Naaya naaganimo maliid adoo caayto maayo magaciyga bes kuu dhimaya. Dee wax walba aa kasoo hadlaysay inta ku fiiriya kaa tegi jiray comment TikTok, ma aragtay? Oo weliba meeshaada henaan kasoo hadlay. Ilaahay wuxuu kusoo badinaa isoo hoos fariisatay, weligaa ay hoos fadhiisan jirtay, waa isoo hoos fariisanayay, ma fahantay? WhatsAppkayga kasoo calaacale. Ana waxaan kuu sheegaa, ma taqaanaa? Adiga Farxiyaa isqashay horta qaliinkaasa waxaa rabtaa inaa caayiga dhigto. Horta mar dhagaha furo, qaliinka isqala, mataqaana? Naaya adduunyada fi horta aniga ma soo ma ogid Xamar cashir inaan kuu dhigi doono adiga iyo wax noocaaga, ma fahantay? Qaliinka wuxuu yahay, mataqaanaa? Caloosha balaqsan Luusiina kugu caysay. Luusiina waxay tiri naagta caloolaa ka daba ordaysa, waaba runtee, naagal qal calooshooda soo dhacaysaa, ma fahantay? Mustalifaa ku dhehaysa hani sharafigdaa balaaya caloosha weyn walaalay. Ani hal asxaana igu kaa dhiman waa ey baa tahay, doofaar baa tahay, weligii baa wax kusiin jiray. Hadda halka asxaan aan kuu sameynaya waxay tahay soo baxna keen aan Dalmarku geeyo, caloosha aan kusoo habeeyo, ma fahantay? Caloosha kaa laalaado, maxaa iska dagaalaada? Caloolaa kaa dabaraaracday, ma ordi karta, caloosha kaa daba halaqlay, ma fahantay? Haragyada ma kaa soo jarjaraa, ma kusoo habeeya ka badan, ma fahantay? Waxaa daldalaysidne waa wax qalbadaas aala adoo adi aa soo abuuranaysid, waxaa aa ka hadlowsid aaba waa naag waalanaa tahay, ma fahantay? Maskaxdaasaa ku kala dhaqaaqday, alaa maskaxda kugu soo celiyo. Waxaadna barataa tarbiyadda baro, ma fahantay? Inta qof WhatsAppkiisa aa soo gashaa kasoo calaacalin. Magaalo ma tahay? Magaalo waa isla joognaa. Farxiyo waxay tahayna waa barane. Hadday qalin tahay, of course qalin waa sameeyey, lacagtayda ii goysay waa sameynaa, of course naa qurux badanaa, quruxdiisaa u baahanahay inaan saas noocaadoo kale, ma aragtay, inaan dhagaha iyo indhaha uga abuse, ma fahantay? Waa isqalay, maxaa ka bedeli kartaa ba ita? Who are you? Who cares? Naaya waa isqalaaya, waxaa doonaa sameynaa, laakiin tarbiyad baro. In dadka WhatsAppka inta lasoo galo laga calaacalin, taas baro. Magaalo hadday tahay waa in WhatsAppkayga soo calaacalay. Magaalo waa isla joognaa, baastarad baa tahay.
Hadlin oo iska caadi fanfan aan iska ahay aabasaa loo gubinayaa. Haddaa aan soo fadhiisan lahay oo reality iyo cadeemihii iyo wax kasto aan keeni lahay, maxay dhihi lahay? Marka Soomaalida marka hayiraac waayo. For example, meelaan kaa tusaa ninka la dhaho, magaciisa ii sheeg, wiilkan iyo oo Maraykanka jooga, magaciisa ii sheeg, oo Cilmi. Cilmi marka hore way taageeri jireen, waxay dhihi jireen Cilmi miskiin waa, Cilmi saan waa, Cilmi ka. Markuu runtiisa la ogaaday oo bahalkii sheeg meelihii private-ka oo wax yaalihii uu ku duubi jiray ama la keenay, Soomaalida waxay dhaheen: "Alla, anaga waa qaldanay, ninka wax badanaa u danaani jirnay, laakiin ninka nin xun waaye." Been mise run?
Run maa taas.
Marka Soomaalida marka waa indha ku garaadiye, yani in waxooda bisa ujeedaan, qofka hadla bisa ujeeda. Qofka hadlaayo muxuu ku hadlay isma dhahayn, sababtu u hadla qofkan, hadalkan maxaa ka keeni karo, ma xisaabtano.
Dadka meesha waxay soo qoraya, qofa meesha wuxuu soo qoray "Sorry abayo, like maadaama reer commentile aanay."
Marka teeda kale waxaan ku sheegaa, muhiim ma anaan biniaadan inaan qanciyo. Ana hadda horena waa ku dhah, haddana waa ku dhahaa, ani inaan biniaadan qanciyo uma nooli, ma fahante? Aniga qofki imaago, qofki i gardaraysto, waa isdifaaca. Ma ku qaldana inaan isdifaaco?
Waa ku saxantay 100%. Waxaa la lahay.
Of course waa isdifaaca. Qof aan isdifaaci karin muxuu ku nool yahay?
Mahmaada
Afkaan fiiri, afkaanaa leeyahay aniga, ma fahante? Afkaan haddii la dhaho dagaal shaash, dagaalkaa weliba dagaal public maa, dagaal shaanshiyada la dagaalka candiyaha hoostada la isla dagaalamooya. Haddii public sheekada ee timaadana, dee nin ka xoog badan iyo nin ka af dheer ma jirto, nin walbo xanihiisu koraa.
Sax.
Ma fahante? Teeda kale dadkaa waxay dhahayaan wiilkaasaas. Ani wiil ma haysta, ilaa hadda wiil aan haysta ma lahan, ma fahante? Waxaa jirto isna Facebookeyga, barteeda Facebooka masawir aan soo saartay, aan dhahay "My king", yani welcome back, yani kusoo dhawo magaaladaada, boqorkiiga imaaday. Waa la qaaday. Maxaa marka keeni karo ninka la yidhaahdo Cadnaanow, masawirkaas oo aan soo dhigay inta screenshot la qaado oo TikTok la keenay, kuleelka oo ka keeni karo maxay tahay? Ii sheeg. Commentiga loo qor, commentiga la qoray aani la iisoo diray, maxaa keeni karo? Because qofka oo yani qofkan oo ishaysano anagaa dumar isla ah, okay, fanaan ma ahan, wax ka gala ma lahan. Aniga qofaan taageer maaha, okay, aniga qofkaana taageer maahano, adina qofka kale taageer. Waayo aflagaadana, waayo cana, maxaa kuleelka kaa keenaya?
Qof walba qof taageeri karaa, sax waa taas.
Of course.
Waa shidan aana aad iyo aad hadda legend of the legend. Waa xanuunsanaa walaa, waa soo kacay. Hay.
Meesha caawa Qadarkeeya xoreystay.
Bismillah.
Idinka idin taalaa. Wallaahi billah.
Awaabo.
Meel la dega ma leh.
Kursiyaasha xitaa waa
Gadaal ku aadi horta.
Kursiyaala wadnaa xitaa ilaa gadaal, inaa lilah.
Ani Sharaf waxaa la sheegay inay kuraastan kala imaada xaafadda.
Wallaahi bilaa wuu istaala, qof laga imaadana wuu yahay Qadar Keyo.
Aad iyo aad, come back legend. Abo abo, maxaa waa dadkan?
Maalintaadi meeshaan waa lagu qulqulooyaa, madaxtooyadii aa muddaa.
Bismillaahi raxmaan, war waan islaamaya, guys.